Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Qardho ayaa waxay u jeediyeen dowladda Puntland inay ogolaanshiyaha kala laabato shirkadda DP World ee iyadu ka howlgasha dekedda magaalada Boosaaso. Warbixintan waxaa inooga soo diray magaalada Qardho wariyaha telefishinka Somali Cable, Maxamuud Nadiir Shire.
Shirkan jaraa'id ay si wada jira u qabteen qaar ka mid a waxgaradka, odayaasha iyo ganacsatada magaalada Qardho ayay kaga hadleen wareejinta dekeda magaalada Boosaaso ee lagu wareejinayay shirkadda BO Port ee laga leeyahay wadanka Imaaraadka. Dhammaan dadkii ka hadlay kulanka ayaa sheegay inaysan sinaba u aqbaleen in hantida ummadda la wareejiyo, waxayna carabka ku dhufteen inay ugu baaqayaan bulshada Puntland in hal meel looga soo jeesto arrinta wareejinta dekeda Boosaaso.
Ficilka naloola yimi iyo wixii naloo sheegay waa kala bedelan yihiin. Mar hadday marka kala bedelan yihiin, dadweynuhu wuxuu goostay inuusan aqbalin heshiiskaas. Si sharciyana, sifo sharciyana, sida horey loo soo sheegay kuma salaysna.
Kuwa masaakiinta wax ku leh intaasna waa ka wada faa'iidsan jirin. Maanta in laga wada hor yimaado arrintaas maya baanu leenahay. Hadda taayadaana runta u dhow.
Waa lama taabtaan, shaksina ma laha, waa hanti qaran, ummadda Soomaaliyeed ayaa leh. Wuxuu yidhi cayaarta maxaa loo tumaa habeenkii haddaysan wax ku jirin? Ma aqbalayno warqadaha heshiiskaanu qarinaynaa. Annagu ninkan waxaan u doorannay inuu ummadda u shaqeeyo adeega ah. Warqadahana waa akhrisanayaa, waa qarsanayaa, waxna soo bandhigi maayo. Cabdiweli ninkaa akhrisanaya ma jiro.
Dekadii Boosaaso oo awal noo jidhay oo aan deynta nagu ahayn oo 27-ka sano iska daa reer Puntland ee Soomaaliya ku soo mooday, in la yiri nin Boob la yidhaahdo oo baa wuxuu yidhi aniga unbaa meeshaan ii xiranta oo maamulaya. Maanta uu dambeysay waxaa ka jidha Boosaaso, sidaan wararka nagu soo gaarayaan, in uu yidhi waxaa cid aan aaminaya ma jiro, tareefadii laysoo sameeyey halay keeno, akoonkana ninka lacagta iigu shuba ayaan sii daynaya.
Gabagabadii waxaa goobta laga akhriyey war murtiyeed ka koobnaa 10 qodob oo ay sheegeen inay ka soo saareen shirar maalmahan uga socday magaalada Qardho qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha.
Dekedda Boosaaso waxay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaale, waxaana iska leh ummadda Soomaaliyeed. Labo, heshiiskaas lala galay shirkadda ajnabiga ah ee laga leeyahay dalka Imaaraadka, United Arab Emirates, ee P&O DP World bishii Abriil 2017 waa mid aan sifo sharci ah loo marin, sidaas darteed lama aqbali karo. Saddex, heshiiskaas oo dadweynaha Puntland ku soo kordhiyey sicir barar, musuq maasuq, amni darro, kala qaybsanaan iyo burbur maamul, sidaa daraaddeed heshiiskaas lama aqbali karo. Afar, heshiiskaas oo qayb ka mid ah dhulbadeedka Puntland iyo dekedda Boosaaso si dadban loogu wareejinayo shirkadda ajnabiga ah ma aha mid la aqbali karo lana yeeli karo. Shan, shirkadda P&O DP World waa inay si deg deg ah faraha ugala baxdaa maamulka dekedda Boosaaso, islamarkaana ay si deg deg ah uga baxdaa waddanka. Ciddii si dadban iyo si toos ahba isugu dayda inay socodsiiso heshiiskaas marin habowsan oo qaldan, wixii ka dhasha oo cawaaqib xumo ah iyada ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa oo lagula xisaabtamaya.
Guud ahaan dadweynaha reer Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyay aad u hadalhayay la wareegidda dekeda magaalada Boosaaso ee shirkadda BO Port DP World ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka. Maxamed Celtira, Somali Cable, magaalada Qardho.